Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay idil ahaantiinba. Waa anigii iyo channelkii Zizenko Official Channel. Walaal, channelka subscribe ii saar haddii aad ku cusub tahay. Haddii aad horay subscribe u saartana, gambaleel ka furo si video kastoo aan usoo geliyo kuu soo gaaro. Haddii aad gambaleel ka furatayne, please comment and like the video. Markaas xabay, maanta waxaa idin wadaa barnaamij ku saabsan Facebook. Barnaamijkaas waxa uu kaa caawin doonaa haddii aad si fiican u fahanto. Haddii aad fahmi weysana, waa ila soo xiriiri kartaa si aan mar kale video uga soo duubo. Barnaamijkan waxaa la yiraahdaa, waa barnaamij Facebook ku saabsan oo kaa caawin doono haddii aad Facebook passwordkaaga uu qof kale, maybe qof kale ayaa accountkaaga accountkiisa ka gashay oo mobile kale ka gashay accountkaaga. Then accountkaagi haddii xataa Facebook passwordkaaga lahaayo ama qofkii accountka meesha aad uga soo tagtay, adoo forget ka dhihin, adoo micnaha log out ka dhihin passwordkii, wuxuu kaa caawin doonaa inaad si fiican bahalkii u xaqiijiso Facebook passwordkaada oo accountkaaga aysan cid kala gelin. Marka barnaamijka waxaa la yihahdaa two factor authentication ayaa la yihahdaa. Haddaba two factor authentication muxuu yahay? Halkan ayaan ku arkaynaa iyo qaabka uu u shaqeeyo. Two factor authentication waxaa laga soo galaa marka hore settings and privacy aa ka galaysaa. Settings and privacy markaa ka gasho, waxaa kasii dooranaysaa settings aa kasii dooranaysaa. Then settings markaa kasii doorato, waxaan ka dooranaynaa security and login aan kasii dooranaynaa. Security and login markaan kasii doorano, then waxaa leenahay waa kana barnaamijkii aan u soconay inaan sameyno. Two factor authentication ayaa la yihahdaa. Use two factor authentication aan leenahay. Then markaan dhahno use two factor authentication, wax yaraan sugaynaa qadka soo kacayo. Then wuxuu ku leeyahay select security method. Select security method uu ku leeyahay. Then text message meeshaan ay ku qoran tahay oo calaamada bluega marka hore waxay noo saaran tahay authentication app ay noo saaran tahay. Then waxaan ka dhiganaynaa text message SMS aan ka dhiganaynaa. Continue ayaan leenahay, continue ayaan leenahay. Then hadda number ayuu ii saaran yahay, maxaa la dhihi jiray, oo awal hore aan ugu sameeyey wuu ii saarnaa, laakiin maxaa la dhihi jiray, off ayaan ka idhi, laakiin numberkan ayuu awal two factor authenticationka ii saarnaa. Marka hadda mid kale hataa aan geliyo wuu ii ogolaanaya. Waxaan leeyahay number ayaan rabaa inaan ka sameysto ama numberkii ayaan rabaa inaan ka dhigto. Add number aan leeyahay. Add number marka dhahdo, waxaan sugaynaa. Then waxaan leenahay mobile numberka ayaan halkaan gelinaynaa, isla asagiiba aan gelino 9740167. Then confirm ayaa leedahay. Haddii aad awal hore u furnin barnaamijkaas, meeshaas number kuma soo geli doona, laakiin aniga awal hore igu furnaa, laakiin off ayaan iska yiri hadirtaan. Marka halkaas waxaad gelinaysaa passwordkii aad gelinaysaa oo kugu sameysnaa, yacni maxaa la dhihi jiray, kugu sameysnaa Facebook aa gelinaysaa. Password markaan soo geliso, then wuxuu ku keeni doonaa wax yaraan sugeynaa, qadka xoogaa culeys ah. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah, xitaa qofka saaxiibka haddii uu, maxaa la dhihi jiray, uu passwordkaada kaa arko oo accountkaaga siri iyo waxaynu ku ogaado isku dayo, passwordkaagana uu ogyahay, Facebookgaagana uu haayo wuxuu ku samaysan yahay, usernamekii, passwordka labadaba uu haayo, then ma way ku adag tahay inuu yacni galo, maba geli karabo because of Numberka adiga sembry gacanta ku haysa ama Gmailka ayaa lagugu soo diri doonaa verification code, kaasoo loo yaqaano two factor authentication. Ilaa aad codekaas gelisane ma aqbali doono inuu accountkaaga gudaha u galo. Waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah in la isticmaalo, because wuxuu kaa caawin doonaa waxyaabo aad u badan. Ma kaga cabsan doontid qof inuu Facebook passwordkaaga ogaado, because adaaba lagu soo marinaya. Haddii password xataa uu haysto, adaa lagu soo marin doonaa. Asxaabay, wuu soo gaaray passwordkii, yani wuu isgudbiyey. Waxyaalaha qadka xoogaa igu yeela dhegay oo culeys noqday. Then waa kana isagii oo aqbalay numberkii. Markii aan gelshay meesha, wuxuu ku leeyahay codekii oo verification codeka oo six digit lagu soo diray codekii, si aad micnaha two factor authenticationka u dhamaystirto setting upkiisa, waa inaad gelisaa codeka lagu soo diray. Codeka wuxuu leeyahay 949647, 949647. Let me confirm: 949647, yes. Waa kana marka isagii oo on noqday, two factor authentication is on, oo numberkan uu on ku yahay 67 u dambeeya, waa kii hadda aan isticmaalaynay. We'll send you a verification code to this number if we notice an attempt to login from a device or browser that we did not recognize. Yes, wuxuu ku leeyahay haddii aan ogaano browser ama device kaleeto oo laga gelinayo Facebook accountkaaga, waxaan oo aan la aqoonsanayn weliba, waxaan kugu soo diri doonaa code si aad yacni u bahalka yani si aad u ogaato, uga warqabto accountkaaga uu safe kugu ahaado. For added protection, this number can not be used to restart your password when two verification authentication is or two factor authentication is on. Yani wuxuu ku leeyahay uma isticmaali kartid Facebook password reset, uma isticmaali kartid numberkan haddii uu on ku yahay two factor authentication. Taasna iska ilaali. Facebook accountkaaga passwordkiisa reset ma ku dhihi kartid numberkan. Haddii uu reset ma dhihi kartid numberkan, kuma dhihi kartid reset haddii two factor authentication ay on kuu tahay, kuma dhihi kartid numberkan. Taasna iska shuwagaree. Hadda aan fiirino marka accountka meel kale aan kasoo gelino. Dan aan dhahno accountka aan soo geliyo, xitaa browserkan haddaan kasoo geliyo, hadda waa successful oo barnaamijkii uu shaqeynayaa. Onaan soo iri soo maaha? Then Facebook waa kana, codekan aan iska bixiyo. Waxaan soo gelinayaa Facebook Lite aan kasoo gelinaya accountka hadda. Facebook Lite markaan kasoo geliyo, then wuxuu ku leeyahay hore kama geli doono ilaa verification code, two factor authentication kaas uu ku weydiiyo. Login aan dhahno, bal inuu hore ka galay in kale aan fiirino. Wuxuu ku leeyahay two factor authentication, yes. Asagoo xitaa Facebook kale uu login ka ahaa, wuxuu kasoo dirayaa authentication, wuxuu kasoo dirayaa notification kasoo dirayaa. Waa kana, wuxuu ku leeyahay two factor authentication is required, have you just log in? Aan aqrino: have you just log in in near Muqdisho, Somalia? Yes haddaan dhahno, waa haa waay. Wuxuu kaloo naga sii rabaa numberkan codeka uu noo soo diray, use 1149, login approved. Waa aragtaan umaleyna, login approved uu soo qoray. Hadduu rabo xataa yacni oo accountka meesha kale uu ku jiro, sidan ayuu ku geli doonaa sometimes, because waa la approve gareeyay accountkayga saxda ah oo intii igu jira aan ka approve gareeyay inuu midkayga saxda yahay. Marka haddii kale waxaad isticmaali kartaa oo kuwa sii adkeeyan, waxaad isticmaali kartaa 114949. Hadda aan fiiriyo marka. Okay, markaan dhahay ma password ma aha. Markaan meesha maxaa ku qoran? Password from SMS. Password kaama rabo markaan.
Then halkaasay kaga adkaanaysaa dhow haddaad haysanin. 114949 aa leedahay, 114949 soomana ahayn? Yes, let me confirm. Okay ayaan leeyahay. Then Facebook sidaas ayuu usoo kici doonaa. Passwordna ma ahan 114949, password ma ahan, waa two factor authentication waay. Yani waa lagaa xaqiijinayaa qofka accountka isticmaala in adiga tahay, waana very very safely. Macnaha barnaamijkan aad iyo aad ayuu macnaha safety u yahay. Haddii xitaa qof saaxiibka uu yacni kaa arka passwordka Facebookkaaga oo isku day inuu xogtaada ogaado, waxaa iskaga difaaci kartaa qaabkaas ayaa iskaga difaaci kartaa, adoo lagu soo marinayo qof kasta oo attempt gareeyo ama inuu login gareeyo isku dayo accountkaaga, meeshuu raba ha joogo ama device ku damba device ku raba ha isticmaalo. Ani haddii aan one device isticmaalayo, saas iisoo weydiiyey. Then asxaabi, waa rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan barnaamijkaas. Channelka subscribe ii saara, gambaleelka furta, like saara, comment, share, asxaabtaada la wadaag si ay uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.